Gabdhaha Soomaaliyeed oo kala duwan oo magacyo kala duwan ku fadhiya, hadday ahaa lahaayeen gabdhaha arrimaha bulshada, gabdhaha ganacsatada, abwaanada Soomaaliyeed, hooyooyinka, maaragtay, dhalinyarada, dhammaan meesha fadhiyo. Waxaanan iloobaynin oo meesha nala fadhiyo gabdho taariikh dalka ku lahaa markii dowladnimada ay jirtay oo maaragtay aad uga soo shaqeeyay dalka Soomaaliyeed, oo maanta nagu soo sharfay inay nagala mid noqdaan kana qayb galaan shirweynaha saddexaad ee haweenka xildhibaanada baarlamaanka, Doctoresa Faaduma Axmed Calin Cureji iyo Doctoresa Maryan Xaaji Cilmi oo taariikhdooda la yaqaano. Waxaa kaloo joogaan gabdho aad u soo halgamay sidii Shariifa Cadow iyo gabdho lamid ah. Marka ku-xigeenka hanti dhowrahana way joogtaa, wasaaradaha gabdho ayaa ka socdaan. Anigu hadalka waxaan siin doonaa walaashay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ku soo dhowaada shirkan saddexaad oo loo qabanayo gabdhaha baarlamaanada. Kuma eka, laakiin waa masiirka gabdhaha Soomaaliyeed ayaa maanta la rabaa ugu dambayntii inuu meesha ka soo baxo. Waxaanaan aaminsanahay madaxda meesha fadhida oo ugu horreeya guddoomiyaha aan jecelnahay, waxa meeshan ka soo baxo inuu noqon doono ninka ugu horreeya oo nala qaado, laakiin waa inaan wax midaysan oo aan u dhannahay oo go'aankeeda aan leenahay inuu meesha ka soo baxo, oo ah sidii ay u sii jiri lahayd ee gabdhaha Soomaaliyeed ka qaybgalka siyaasadda iyo maaragtay arrimaha ay wajahayaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhoweynaa walaashay oo dhammaystiraysa ujeeddada iyo wixii meeshaan isugu nimid. Mahadsanadiin.
Mahadsanid, guddoomiye. Soo dhoweyntii halkeedaan kasii wadanaynaa. Guddoomiye Mina, guddoomiyaha kokiska golaha shacabka ayaa soo dhoweyntii hore qaadatay. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin aad haweenka Soomaaliyeed sharaf ugu leh. Waxaa halkan, siday guddoomiyaha sheegtay, iskugu yimid haweenkii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo haweenkii baarlamaanada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, gabdhihii waxgalka ahaa ee civil society-ga, guddigii madaxa bannaanaa guddoomiyihiisii, wasaaraddii wasiirkii haweenka iyo xuquuqulisaanka, wasiir Deeqo, wasaaraddii dastuurka, guddiyadii madaxa bannaanaa weli aysan nala joogin, guddigii muxuu ahaa dastuurka iyo guddigii dib eegista dastuurka. Waxaan, mudana guddoomiyey, mudanayaal, si weyn annagoo ku hadlayna magaca kokiska labada baarlamaan, labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, aan idin leenahay mar kale iyo mar kale soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Shirkan sidii loo sheegay waa shirkii saddexaad ee haweenka Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabiyaan haweenka baarlamaanka labadiisa kokis, iyadoo loogu yeerayo dhammaan haweenka Soomaaliyeed si ay uga tashadaan aayahooda iyo xuquuqahooda dastuuriga ah oo aan isleenahay muxuu ahaa waxay u baahan yihiin inaan dabagal iyo ku samayno, maxaa la yidhaahdaa, xoojin. Ujeeddooyinka shirka, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, muddada labada maalmood ee shirkan uu socon doono waxaan rabnaa in looga hadlo, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidee loo horumarin karaa haweenka ka qaybgalka siyaasadda, sidee loo xoojin karaa haweenka inay si mugla uga qayb qaataan siyaasadda, sidee loo qeexi karaa in qodob dastuuri ah uu noqdo kootada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin saddexda hay-adood ee dalka, sida xukuumadda, baarlamaanka iyo golaha adeega garsoorka. Maadaama hadda lagu jiro dib eegistii dastuurka, isla markaasna uu yahay dastuurku heshiis bulsho iyo aas-aas qaran Soomaaliyeed oo sal adag leh, sidaa darteena aysan jirinin in haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, wax oo miiska wadahadalka oo haweenku ay go'aamada lagu gaarayo masiiriga aysan haweenku u fadhinin. Sidaa darteed waxaan isleenahay, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, qodobka saddexaad ee dastuurka farqadiisa shanaad.
Oo hadda aan isleenahay wax haween qeexaya ayay meesha uga qoran tahay dastuurka, una dhigan sidan: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka laysku doorto iyo kuwa laysku magacaabo. Waxaan isleenahay qodobkaas iyo guddiyada madaxa bannaan, waxaan isleenahay qodobkaas inaan saldhig ka dhiganno oo uun muxuu ahaa farqadaas saddexaad ee qodobkaas saddexaad ee farqadiisa shanaad ee aan nidhaahno kootada haweenka ee 30% iyo wixii ka badan, maadaama dib eegistii dastuurka hadda ay socoto, madaxdii qarankana muxuu ahaa aad nagala joogto, mudana guddoomiyaadii iyo wasiiraddii haweenka iyo wasaaraddii dastuurkana ay ka joogaan xubno muhiim ah, in maxaa la yidhaahdaa haweenka qodobkaas isaga ah loo geliyo dastuurka, kootada haweenkana lagu ilaaliyo. Marka maalmaha aan isla joogno waxaan rabnaa qodobkaas, mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, in qodobkaas isaga ah aada xoogga aan saarno haddaan haweenka nahay, adinkuna aad nala suurtagelisaan. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, annagoo og in haweenka Soomaaliyeed yihiin tirada ugu badan iyo lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed, waxaan qiraynaa in haweenka Soomaaliyeed aysan ku lahayn matalaad dhab ah miiska go'aan qaadashada masiirka siyaasadeed ee dalka. Iyadoo ay taasi jirto, maalmahan waxaan maqlaynaa, mudana guddoomiye, erey bixin siyaasadeed oo cusub, taasoo ah saamileyda siyaasadeed wax la yidhaahdo. Iyadoo aysan haweenka Soomaaliyeed wax matalaada ku lahayn, waxaan cod dheer ku diidannahay magac bixintaas cusub, maadaama ay ka soo horjeedo cadaaladda iyo sinaanta bulshada Soomaaliyeed, ayna duudsiinayso xaqa haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalka. Intaa kadib, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaan ku rajo weynahay inay ka soo baxaan go'aamo siyaasadeed oo haweenka Soomaaliyeed ku hagaaya xaqooda dastuuriga ah iyo matalaad dhaba oo ay ku matalaan haweenka Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan ku soo koobayaa erayo uu Xadraawi hore u yidhi: gebigeen adduunyada gobol gobol u qaadoo hablaheen hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, hablo gobonnimo hanan kara, hablo talada goyn kara, garta hadal ka naqi kara, garashada isaga mid ah, quruxdana ka wada gob ah, geesteenna mooye geyi kale ma joogaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda UNDP iyo hay-adda Bulsho Kaab oo runtii noo suurtageliyay inaan maanta kulankan iskugu nimaano, haweenka laga keeno gobolladii, kuwa dalka joogana loo waco. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adahaas. Waxaan, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, cod dheer aan ku diidanahay saamileyda siyaasadeed oo ah erey bixin cusub oo siyaasadeed oo haweenka xaqooda lagu duudsiinayo oo maalmahan ka soo yeeraysa meelaha qaarkood. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed xuquuqdooda. Maanta labadan maalmoodaan joogno, farqadan iyo qodobkan saddexaad oo dastuurka farqadiisa shanaadaan rabnaa inaan ku maxay aheeday xusno. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa, mudana guddoomiye, mudana wasiir, mudanayaal dhammaan sharafta leh, inaad nala qaadataan haddii Ilaah yidhaahdo. Shirkana waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar iyo inay ka soo baxaan qodobo haweenka waxtar u leh. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Basma Caamir, guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, oo iyaduna halkan ereyo soo dhaweyna inooga jeedinaysa. Basma, soo dhawow. Waxaa muuqata Basma inaanay, maadaama magaaladu malaamaanta kala wada xidhnayd. Aan u gudbo markaa madaxa UNDP Soomaaliya, Jocelyn Mason, soo dhow.
Honorable Chairs of the Women's Caucus, Honorable Mr. Speaker, Minister Deqa, Excellencies, Honorable Members of Parliament,
Waxaan salaamayaa afhayeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiradda Deeqa, xubnaha baarlamaanka,
Members of Parliament of the Federal Government of Somalia and the Federal Member States, Excellency DSRSG, Excellencies, ladies and gentlemen. First of all,
Waxaan kaloo salaamayaa ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay, xoghayaha guud ee wakiilka Qaramada Midoobay iyo dowlad goboleedyada xubnahooda baarlamaanka ee halkan inala fadhiya.
First of all, I'd like to commend the women members of Parliament for convening this third annual conference and recognize the presence of women MPs from both the federal Parliament and the federal member state assemblies.
Waxaan marka ugu horeysa ku hambalyaynayaa, ku bogaadinayaa, ku ammaanayaa haweenka Soomaaliyeed inay maanta u suuro gashay, suuro geliyeen inuu qabsoomo shirweynaha shirkan sanadlaha ah ee saddexaad oo codkooda la maqlo, si dheera loo maqlo.
And indeed, this forum comes at an opportune time following increased calls to action at the global, national, and subnational levels to support efforts to enhance women's political participation.
Wuxuu ku soo beegmayaa shirkan wakti xasaasiya oo ay soo kordhayso heer caalami, heer goboleed, heer dal ahaaneed, heer xataa dowlad hoose in la taageero mowqifka haweenka iyo awoodda haweenku ay ku leeyihiin talada iyo hoggaanka dalalka.
And I would like to commend your growing collective position, which is fundamental to promote and maintain a united, positive, and stronger voice in and outside of the Parliament. Your enhanced ability to maintain a united front throughout the country will continue to strengthen and solidify your position in politics.
Waxaa aada ammaan u mudan, ayuu yidhi, mowqifkiina midaysan ee aan runtii tafaraaruqa lahayn ee aad ku wajahaysaan xaaladaha idin haysa, arrimaha aad leedihiin ee xasaasiga ah. Taas waxay adkaynaysaa sida aad u midaysan tihiin iyo sida aad meel uga soo wada jeedaan horumarka lagu samayn karo in aad hanataan si kasii wanaagsan oo ka quwad badan heerka aad iminka taagan tihiin talagoynta waddanka ama ka qaybgalka siyaasadeeda dalka.
This unity will be your strength during the 2020-2021 elections. The growing commitment to that unity was exemplified through the participation of MPs in the development of the Somalia Women's Charter and is now being sustained in your demand for the Sexual Offences Bill to be taken to the Women and Human Rights Committee for its full reading and submission to the plenary.
Wuxuu yidhi, haddii Eebba idinkeeda leeyahay, midnimadiinaas waxay qayb lixaad le ka qaadanaysaa doorashooyinka soo socda 2020, 2020, waa sanadka 2020 ilaa sanadka 2021 soconaysa. Waxay qayb ka qaadatay weyn in la qoro axdigii haweenka, Women's Charter, oo la soo saaro. Midnimadiinaa keentay. Waxay qayb ka qaadatay in la isla meel dhigo qalalaasaha iyo dhibaatada loo geysto haweenka ee xagga galmada ah, in iyana sharcigaa runtii uu noqdo mid meel mara oo la isla meel dhigo oo la isla garto.
In this regard, I would like to congratulate the women MPs for their successful engagement with the youth and CSO delegation last week during the high-level roundtable discussion regarding the passing of the Sexual Offences Bill, which was chaired by the Special Representative to the Secretary General. The latest development around the Sexual Offences Bill have highlighted that men and youth can and must be and want to be allies in supporting a conducive environment for the advancements of girls and women.
Midnimadiinaas waxaan idinku hambalyaynayaa, buu yidhi, oo aada idinku hambalyaynayaa dhowaan shirkii civil society-ga ama bulshada rayidka ah ee lagu pass gareeyey ama lagu ansixiyey waxaa la yidhahdo Sexual Offense Bill, oo ah qalalaasaha xagga galmada ee haweenka soo gaadha, oo uu joogay ama xaadir ka ahaa wakiilka Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Taasuna waa guul weyn oo idiin soo hoyatay una soo hoyatay sharciga ah in la meel mariyo.
Women's effective political participation and leadership is fundamental to advance Somalia's commitment to an inclusive, democratic, and gender equitable Somalia. Focus.
Midnimadiina ayaan carabka kusii adkaynayaa, buu yidhi. Waxay meel marinaysaa oo runtii taageero u noqonaysaa in haweenku ama dimuqraadiyaddu ay noqoto mid saldhig adag, isla markaana ay noqoto mid saldhiggaa adag ka sokow midho dhalisa.
Focus on universal elections is a priority for both the government and the international community as a means to secure inclusive political participation for all Somalis, women, youth, marginalized people, disabled and displaced people.
In la suuro geliyo doorashooyin waxay suuro gelinaysaa in la helo ka qayb qaadasho loo dhan yahay xagga siyaasadda, hadday ahaan lahayd haweenka, hadday ahaan lahayd dadka la faquuqo, hadday ahaan lahayd aqaliyaadka kale ama dadka laga tirada badan yahay, hadday ahaan lahayd dadka lixaadka la, dadkaasoo dhami inay ka qayb qaadasho sameeyaan xagga siyaasadeed.
The UN and UNDP are strongly committed to supporting the fact that women should be at least 30% of the members of parliament.
Qaramada Midoobay, gaar ahaan UNDP, hay-addan horumarka ee Qaramada Midoobay, waxay ka go'an in ay taageerto in ay helaan dumarku ugu yaraan 30% talada dalka iyo hay-adaha dalka.
UNDP remains committed to supporting peace and state-building priorities in Somalia as per the National Development Plan, which also recognizes the importance of adhering to the principles of the Somalia Women's Charter. And we will continue to advocate and support the work towards an inclusive federal constitution, the development of inclusive legal and policy frameworks needed to address continued insecurity, violent extremism, and secure sustainable development.
Waxaa u muhiima UN ama Soomaaliya u muhiima, annaguna aanu aada u taageeraynaa nabadda iyo hay-adaha dowladeed in la dhiso sidii loo dhisi lahaa. Taageero culus baanu siinaynaa. Sida ku qoran charterka ama axdiga haweenka ayaanu ugu taageersannahay in arrimahaasu muhiimad iyo mudnaan gaara u leeyihiin dalka Soomaaliya. Waxaanu kala taageeraynaa waxyaabaha ay ka mid yihiin ka hortagga xagjirnimada iyo wax allaaliya wixii Soomaaliya kordhinaya dowladnimadeeda iyo dimuqraadiyaddeeda.
UNDP recognizes the leading role women MPs play in facilitating this transition and stands ready to continue its support to this important work.
UNDP du waxay aada u aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ama doorka hormuudka ah ee haweenka baarlamaanku ka qaataan arrimaha iyo horumarka dalka guud ahaan.
I would like to thank you for convening this very important event and for the privilege of speaking to you today. Thank you so much.
Inaad soo qaban qaabiseen shirkan naguna marti qaadeen, aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
And the very best for the rest of your work.
Thank you very much. Thank you. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana ku-xigeenka wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Aadam Cabdulmula, oo halkan inala fadhiya. Welcome, Aadam, marxaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Subax wanaagsan. Honorable Speaker,
Guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Cabdixaashi,
Honorable Co-Chairs of the Women's Parliamentary Caucus,
guddoomiyayaasha kudladan baarlamaanka,
Honorable Minister Deqa,
wasiiradda mudane Deeqa, Marwo Deeq, sorry, Marwo Deeqa,
Honorable Chairperson of the Electoral Commission,
Xaliimo oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Honorable members of Parliament,
Baarlamaanka xubnihiisa oo dhan.
As elsewhere in the world, members of parliament have a critical role in ensuring that the needs of their constituents are addressed through legislation, including budget in budget processes.
Waxaa muhiima inaynu ogaano doorka haweenka baarlamaanku inuu yahay doorarka ugu muhiimsan ay ka mid yihiin in ay constituencygooda, meelaha ay matalaan, areaska ay matalaan, in ay fuliyaan danahooda oo ay ka mid tahay sidii miisaaniyad loogu heli lahaa baahiyaha ka jira meelaha.
As women parliamentarians, you are in a unique position to use your legislative platform to propel support to rural women through targeted budgeting to ensure expanded participation of women in Somalia's agenda for peace building, state building, and democratic reform along the mantra of the SDGs that no one should be left behind.
Waxaa muhiima inaynu ogaano awooddiinna sharci dejineed ee aad leedihiin idinkoo adeegsanaya in ay idinku dadaashaan oo idaan waxba ula kala hadhin sidii loogu heli lahaa awood gaar ahaan dhaqaale iyo miisaaniyadeed, taageerada iyo in wax laga qabto baahiyaha haweenka ku nool meelaha miyiyada ah, sababtoo ah dalkanu wuxuu ku socdaa hab dimuqraadiya. Nidaamka aad dhigateen waa inaan cidna laga tegin. Cid walba dalku waa ka dhexeeya dadka, ama miyi ha joogeen ama magaalo. Marka ha iloobina haweenka miyiga joogaa baahiyahooda iyo inay baahiyo gaara leeyihiin iyaga laftooda.
Somalia is at a pivotal point in its transformative process, which includes a multifaceted program of recovery from the state failure and institutional collapse after nearly 3 decades of civil war.
Soomaaliya waxay ku jirtaa meel muhiimay maraysa, meel aad iyo aad u xasaasiyay maraysa oo ah inay ka soo baxdo burburkii dowladeed, hay-adaha dowladeed oo dhammi burbureen, ayna u gudubto inay hesho dowlad dhisan, hay-ada leh, hay-adahaasu ay awood leeyihiin, ay ku jiraan, ku shaqeeyaan, ku howlgalaan.
Therefore, the role of women members of parliament in moving forward the country's massive post-conflict peace building and reconstruction program cannot be overemphasized.
Sidaa daraaddeed doorka hormuudka ah ee haweenka la rabo inay ka qaataan barnaamijka laxaadka leh ee dib u soo kabashada, sababtaa maaha barnaamij hawl yar, waa barnaamij culus culus culus. Doorkiinu waa mid muhiima, waa mid gaara, waa mid ka weyn cid kale oo walba doorka ay leeyihiin, kiinaa ka muhiimsan.
Excellencies, ladies and gentlemen, I applaud your collective position and joint actions, which are fundamental to promoting and maintaining a united and stronger voice for women, both inside and outside of parliament.
Marwooyin iyo mudanayaalba, waxaan aad idinku hambalyaynaya, idinku ogaadinaya, idinku ammaanaya doorkan midnimada aad muujisaan. Waana muhiim inaydaan lumin midnimada aad ku wajahaysaan sidii Soomaaliya ay u soo kaban lahayd, ay u horumarin lahayd, ay u gaadhi lahayd waxay hananayso.
Your ability to maintain a united front across the federal and state boundaries will continue to strengthen and solidify your position in politics, especially ahead of the elections in 2020-21.
Awoodda aad u leedihiin inaad midnimada ilaashataan waa mid dalkan wax badan u qaban doonta, weliba midnimo ah heer federaal aan ku koobnayna u gudubsan inaad federaal ahaan u midaysan tihiin, inaad la midaysan tihiin heer dowlad goboleed iyo heer degmooyinba. Waxaana arrintaasu ay runtii taageero badan u noqonaysaa arrimaha iyo tallaabooyinka culus ee soo socda ee la xidhiidha doorashooyinka 20-ka.
Today, I wish to encourage you to be the leading advocates to ensure that Provisions for women's rights and political participation are enshrined in the federal constitution, including the specific and unambiguous provision of at least a 30% quota for women.
Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, anna idinku booriyo, idinkoo idinkuba og, in aad horseedaan in sharciga lagu daro oo dastuuri ay noqoto in dumarka la siiyo sharciyan, iyadoo aan ahayn wax hadal ah, sharciga ay ku qoraato, xeerka ay ku dhignaato 30% ugu yaraan.
To that effect, I encourage you to strengthen your cooperation with the Constitutional Parliamentary Oversight Committee and women civil society actors.
Si aad taa u gaadhaan, waxaan aad idinku boorinayaa inaad iskaashi dhow la lahaataan guddiga baarlamaanka ee dastuurka iyo haweenka civil society, ururada bulshada ee haweenka la xidhiidha.
I also wish to underscore the importance of promoting gender-responsive legislative reform, including the endorsement of the Sexual Offences Bill and women's representation and participation in the forthcoming elections.
Waxaan kaloo hoosta ka xariiqayaa, buu yidhi, sida ay muhiim u tahay sharciga la xidhiidha waxaa la yidhaahdo waxyeelada haweenka loogu geysto ee galmada la xidhiidha, in sharciyada laga shaqeeyo.
Including representation and participation in the forthcoming elections.
Iyo inaad ka qayb qaadataan ka qayb qaadashada iyo matalaadda doorashooyinka soo socda.
That way we can ensure that women have their rightful place in public life. It is imperative that this Sexual Offences Bill be reprioritized and reviewed. I applaud the women MPs for their continuous efforts in this regard.
Waxaa loo baahan yahay sharciga la yidhaahdo SOP, Sexual Offence Bill, waa sharciga la xidhiidha dhibaatada galmo ee haweenka loo geysto. Wuxuu u baahan yahay in dib boodhka looga tumo, in dib mudnaan loo siiyo, in arrintaa loo galo howlgal cusub. Waanaan filayaa inaad ka soo bixi doontaan, waanuna idinku garab taagannahay.
Please allow me to take this opportunity to urge all of you, including those in the government, to accelerate progress toward gender equality in the government, implementing progressive law reforms, challenging some of the traditional norms on gender stereotyping, and supporting other women in politics.
Waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa, gaar ahaan qolyihiinna xukuumadda ka tirsan, in aad gacan ka geysataan in horumar lagu sameeyo hawshan genderka, haweenka, sida weli xagga shaqada iyo shaqalista iyo shaqo bixinta looga faquuqo, sharciyadu uga faquuqaan ama dhaqan ahaan uu u yaallo dhaqankii sidaa, sidii looga gudbi lahaa arrimaha gacan badan inaad ka geysataan.
I welcome your collective efforts in drafting a joint strategic plan for women MPs and the launch of the Coalition Network of Women's Political Participation on 16 December.
16 December. Hawshan lagu
I welcome your collective efforts in drafting a joint strategic plan for women members of parliament and the launch of the Coalition Network of Women's Political Participation on 16 December.
Yes, qorshahan strategic planka loo yaqaan ee loogu howlgelayo in haweenka MPyada ah ama ka mid ah golayaasha iyo hawshan loo.